والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: فصل معقود فصل كوالو كنت في بيان إسناد الكتاب، أي سند الكتاب. Kitaabkan aan ku sii cunno oo muslimka ah isnaadkiisa iyo sanadkiisa loo guntay iyo waxaali ruwaati ruwaatiisa xaaladeeda, ruwaaddaasoo kaa'iniina ka ahaaday min alimaami nawowiy, imaamka Imaamu Nawawi xaggiisa ka ahaatay, ila alimaamu Muslim laga gaadho, raximahu radia allahu tacaala canhu. Mukhtasaran xaaliyo hadalkaasi ku lasoo gaabin doono, ruwaadda axwaasheeda lasoo gaabin doono, la badinaynin. Kitaabka waa ka oran jiray fusuul baan u samaynayaa iyo nooc iyo anwaac baan u samayn musanifka. Marka muqadamada waxyaalaha lagu ogaanayo waxaa ka mid ah axwaash sidii yani kitaabka uu ku alifay sheekhu iyo inuu kitaabka uuna dheeraynaynin yuu noo soo sheegay. Waxyaalaha ninka musanifka looga baahi badan yahayna wuu horreysiiyeyo kitaabkan inuu kitaab yacni yahay xadiis ah oo markaa isaga laftiisu dee mashaa'ikh isaga iyo Muslim u dhaxaysa uu marayo musanifka. Saynu annaguba kolkii hore Imaam Nawawi mashaa'ikhdii ay laga wariyey aynu sanadkeenna usoo sheegnay, iyo isaguna Imaamu Nawawi isaga laga bilaabo ilaa Imaamu Muslim. Marxalada saddexaadna waxay noqon doontaa Imaam Muslimna isaguna buu ka bilaabo, wuxuu bilaabanayaa sanadkiisii uu nabiga ulahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka maraaxishu waa saddex. Marxalada koobaad waxaa weeye inagu Imaam Nawawi saynu ku gaari lahayn oo sanadkaynu Imaam Nawawi ku gaari lahayn. Marxalada labaadna waxaa weeye Imaamu Nawawi sanadkiisu Imaamu Muslim ku gaari lahaa. Marxalada saddexaadna waxaa weeye Imaamu Muslim siduu nabiga ku gaari lahaa alayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa marxalo yaa la marayaa oo ninka yani musanifku maraya. Adiguna saddexdaa marxalo waa laga kitaabkii la alifay sidaas oo kale weeye. Oo kitaabka ninka alifay adigu inaad hadduu xadiis yahay dee nabigaa la gaarsiiyey, qur-aan hadduu yahayna dee Ilaahay subxaana wa tacaala. Xagga qaa'ilka markii la fiiriyo, oo horey waxaan usoo sheegnay xadiidka iyo wixii kolka laga warramayo biictibaari alqaa'ili, ruuxa ku hadlay ama shaksiga ku hadlay markii la fiiriyo inay afar tahay. Hadduu shay waxa ku hadlay hadalkaasi uu ka soo baxay Ilaahay uu yahay, waa xadiis alqudsi waa qur-aan oo Ilaahay yani kaa waxaa xadiis alqudsi baa la odhan doonaa. Hadalku ruuxuu ka soo baxay hadduu nabigeenna yahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis marfuuca la odhan doonaayo kaa weeye. Hadalku ninkuu ka soo baxay hadduu yahay saxaabi, saxaabi haddii uu yahay isagana mawquuf baa la odhan doonaa. Hadalka ruuxuu ka soo baxay hadduu taabiciyo wixii ka dambeeyey ilaa innaga inaga soo gaadho hadduu yahayna maqduuc baa la odhan doonaa. Oo xaggaas qismadaasi waxaa weeye waa biictibaari alqaa'il, hadalku wuxuu ka soo baxay baa haddana la ictibaarin. Qismadu waxay ku qaybsan tahayba haddii uu qudsi yahay iyo haddii uu marfuuc yahay iyo haddii uu mawquuf yahay iyo haddii uu maqduuc yahayba waa biictibaari alqaa'il waan sheegnay. Saa daraaddeed sanadkuna waa sidan uun. Haddii aad haddaba waxaad ka warramaysaa uu Ilaahay yahay, hadduu xadiisu qudsi de Ilaahay buu gaari oo nabigu raawiin buu noqonayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam raawi xadiidka Ilaahay ka wariyo buu noqon. Haddii aad xadiidka ka warinayso nabigana dee nabigiibay ku intoona xadiidka oo matnigiibuu nabigu ka warramayaa isaga uu lahaa ama ficilkiisa ama qowlkiisa ama axwaashiisa kale inoo iman doonta. Waa sidaa. Innaguna haddaynu kitaab ka sheekaynayno, sharaxan baa Allah ka yeelay Imaamu Muslim, Imaamu Muslim ilan sharaxan waa inaan sanadkiisa isaguna maro wey, sanadkiisa aan gaadhno wey, minhaajkoo kale saa wey, macnaa shaygii kastaba saas u dhahay. Faslu macquudun waxaa loo guntay fii bayaani isnaadi alkitaab. Lafdiga isnaad ah iyo lafdiga sanadkii waa isku mid, inkasta oo xagga farqiga mustalaxa la kala farqiyey oo sanadku waxaa weeye asilsila silsilatu ruwaa, ragga xadiidka wariye baa sanadka looga jeedaa. Isnaadkuna waxaa weeye rafcu lqowli ilaa qaa'ilihi, Qowlkii oo qaa'ilkiisi loo rafciyo, hebel baa yidhi, saynu imika badaw qayb qaybinayno oo kale. Hadda sheekhu laakiin isnaadkiibuu ka dhigay oo wuxuu ka dhigay fii bayaani isnaadi alxadiidi. Wuxuu ka warramaynaa waxa weeye waa rijaashi laftoodii unbuu ka warramay. Kolka isnaadku bimacnaa sanadin baan odhanaynaa si hadalku u saxada u noqoto. Iyo waxaalu ruwaati lkitaab, alkitaab dee kitaabka ashaa ku jirta waa cahdiy, waa kitaabu Muslim ee kan imika sharax ma asha alkitaab ku jirta waa cahdiye oo Imaamu Muslim kitaabkiisa weeye. Waxaalu ruwaatihina damiirkaasi kitaabku u noqonayaa, ruwaadaasoo kaa'iniina, yani ruwaadaasoo min alimaami Nawowiy bad-an bay kolkaa noqon, bad-an min alimaami Nawowiyi ila alimaami Muslim. Minatu bintu da waa ibtidaa'iya oo halkay ka bilaaban buu kuu sheegay, ilaaduna waa intihadii aad garan. Radia allahu canhu mukhtasiran, xaal aantaa sheekha loo celiyo mukhtasiran anaa soo gaabsaday bay noqon. Haddii kalena mukhtasaran xaalu yahay axwaasha kii la soo gaabiyey, sanadka lama soo gaabinaye, axwaashaa la soo gaabinaya. Ninka xaaladiisa marka laga warramayo waa taariikhdiisa. Ama isnaadii buu sheekhu leeyahay sanadkayga fiihi fi lkitaabi, kitaabka figiisa, ay ilayhi ila lkitaabi wey, fiihi ay fi lkitaabi ila alkitaab sanadka aanu leeyahay. Fa akhbaranaa, waxaa ii warramay buuri, waxaa noo warramay. Waad arki doontaa xeerka kitaabka Muslimka ah, xeerkiisa akhbaranaa iyo xadatanaa iyo waan kala farqin doonaa isagu. Imaam Bukhaari isaga waxba loon kala farqinayo, laakiin Muslim isagu kala farqin doonaa, taasay noqon doontaa. Fa akhbaranaa bijamiici saxiixi alimaami Muslim bin Xajaaj raximah llahu tacaala, kitaabka dhammaantii. Fa akhbaranaa waxaa nooga warramay, noo warramay bijamiici. Kolka akhbaranaa iyo akhbaranii way kala duwan yihiin. Akhbaranii waa keligaa, akhbaranaana waa rag badan oo xer ah. Ninku hadduu xer badan kitaabka la dhegaysto akhbaranii kuma warrami karo. Akhbaranaa waa inuu dhaha wey, dad badan buu la dhegaystay kolkaa wey. Waxaa noo warramay bay noqon, waxaa noo sheegay wey. Kolka xertii baa kugula jirta, ogow. Meesha ayayna xaadiriinba ahaynin, adigu waxaa la doonayay inaadan xuquuqdoodii meel kaga dhicin. Haddii keligaa lagu warramin baad akhbaranii odhan kartaa, haddii dad badan la idiin warramayn akhbaranaa waa inaad taawo. Meeshaba yayna kula jooginba, waa xaq ay leeyihiin wey xertu. Adigana manqabay kuu tahay in casharka lagula dhegaystay. Akhbaranaa bijamiici saxiixi alimaam, imaamka saxiixiisii Muslim bin Xajaaj aha raximah llahu tacaala, asheekhu baa noo warramay, faacilu akhbaranaa wey. Asheekhu alamiinu alcadlu, alamiinu aaminka amiin ahaa, amiinu yani ammaanadu way fara badan tahay. Diinta oo diinta ood si fiican u sheegta waa ammaano, maalka oo waa ammaano, sirta ood ilaalisa waa ammaano. Alamiin alcadlu ee caadilka ahaa, ay alcaadili baa looga jeedaa. Alradiyu ee raalliga laga ahaa, Abu Isxaaq ahaa, Ibraahim binu Abi Xafsin ahaa, Ibraahim binu Abi Xafsin, Abi Xafsin kaasoo Cumar binu Mudar ah, Alwaasidiy. Alwaasiciyudu waxay u noqon doontaa alwaasiciyu waa la godi, waxay u noqonaysaa markaa sheekha laftiisa alwaasidiyu ahaa. Sheekhaasaa noo warramay buu raximahu llahu tacaala. Alwaasidiyu waxaa loo waa la godi, maxaa yeele asheekhudaa hore yay la socotaa, taasay la socotaa. Sheekhaasaa noo warramay buu wuu tacdiiliyey sheekha, si fiican buu sheekhiisa u ammaanay. Alamiinu alcadlu aradiy, hadalku waa kolka hadal la adkeeye wey. Raximahu llahu tacaala wuu noo warramay bijaamici Dimashq, Dimashq mis jaamiceedu noogu warramay, waa makaanu samaaci. Xamaaha Allahu, allaha ilaaliyo, wasaanaha allaha ka ilaaliyo, iyo saa'ira bilaadi alislaami wa ahlahuna allaha ilaaliyo. Waagaa dee sheekhu in dadka dhan loo duceeyo oo bilaadda muslimiinta loo waagaa dee bilaad muslimiin oo dhibkani ma jirin imika jiraay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dee ololahani waxaan uu iska arkayay oo Allah ka ilaaliyey buu yidhi. Waxa laga ilaalina waa cadowga dee kolkaa diinta iyo bilaadda. Shaam dee meel u cilmi badan bay ahayd, ilaan waxay ahayd bilaaddii diinku maanta u dhex degay bay ahayd. Iyo weehla wehlal islaami Allah ilaaliyo. Qaala haddana isaguna wuxuu yidhi, qaala sheekh, sheekha wuxuu yidhi dambe, qaala sheekhu wuxuu yidhi akhbarana alimaamu baa haddana noo warramay, waa sheekhii labaad ee Imaamu Nawawi.
Akhbaranaa, hadda waa sheekhu sheekh isaga Imaamu Nawawi sheekhu sheekh uu yahay. Akhbarana alimaamu dawilkuna, kunyooyinka badan ahaa, Abulqaasim, Abubakrin, Abulfatxi, Abulfatxi, saddexdaa kunyuu leeyahay. Waa dawilkunaa buu kolka horeba ku leeyahay, kunyooyin badan buu leeyahay, macno badan bay kolley ku kaabay Abulqaasim. Waxaa laga yaabaa dee raggaa hore dad badan baa ila nabigu Abulqaasim in loo baxo waa kii diiday, laakiin rag badan oo la baxay baa jira oo dee macnaa Abulqaasim, laakiin xagga yani nabiga tasamuu bismi walaa takanuu bikunyati wa kayf nabigu alayh isalaatu wasalaam. Lacalla waxaa laga yaabaa qola waxay tireen kolka kunyadu intuu nabigu nool yahay bay ku qaydeen, culima bar baa ku qaydeen, ila hadalka waa la fasiray. Qola waxay intuu nabigu nool yahay wey, ama hadduu nabigu dhintay, ila kolkaa hore waxaa jiri jirtay kunyadani labsi bay keeni jirtay. Hadee nabigii iyo waxay weliba ku soo jeehisay nin baa nin ku yimi isagoo nabiga la socda, yaa Abalqaasim buu ku yiri, nabigii baa daymooday. Kolkaasuu noqday dee nin kale uu yeedhiye, marka hebel baa canaytu fulaan buu hebel baan u jeeday. Kolkaasuu nabigu tasamuu bismi walaa takanuu bikunyati. Taa waxaa lagu garanayaa inuu waktigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa iyo ay iska tahay, inkasta oo tafsiir kalena la geliyey oo ay leeyihiin waa ninkuu ismigiisu Maxamed yahay, kunyadiisana yaan Abulqaasim laga dhigin. Allahu aclam. Dawilkuna Abulqaasim ahaa, Abubakr, Abulfatxi, yani Abulqaasim, Abubakrin, Abulfatxi, Mansuur bin Cabdilmuncim Alfaraawiy, ninkaasaa sheekhu sheekhi noqday haddana isagu yani intaabuu ku gaabiyey. Qaala isaguna wuxuu yihi sheekhaasina akhbarana alimaamu faqiihu lxaramayn, akhbarana alimaamu faqiihu lxaramayn Abuu Jadiy buu sheekhaas awowgay aabbihii ahaa buuri. Akhbaranaa oo ninka ku odhanaya waxaa weeye Abulfatxi laftiisa. Abulfatxi baa kule akhbarana alimaamu faqiihu lxaramayni Abuu Jadiy, isagaa ku odhanaya jadkaybuu aabbihii ahaa, Abuu Cabdillaahi ahaa, kunyadiisii weeye taa dambe. Abuu Jadiid iyadu kunyo ma ah, waa aabbaha yacni awowgay aabbihii weeye. Abuu Cabdillaahi ahaa, kunyadiisu Muxamed binu Fadl. Oo kolkaa halkaa waxaa ka Alfaraawiy, isaguna Alfaraawiyidaad ku garanaya isu yimaadeen oo faraawinimadu waxa weye waxaa inta badan iska balaa jadkaa dambaaba iskale, kaa horeba faraawi baa ku jirtay ogow. Oo kolkaa waxay ka dhigan tahay Abuu Jadiid Mansuur binu Cabdilmuncim binu Muxamed binu Fadli weeye ka hore, kolkaasuu Abuu Jadiid noqon karaa ogow. Sidaa markii la yidhaha Abuu Jadiid noqonaya, ila kii hore wuxuu ku soo cileeyey dawarkunihii, wuxuu yidhi Mansuur binu Cabdilmuncim Alfaraawiyu. Muncimkaasi kolka Cabdilmuncimkaasi waa inuu noqdo binu Muxamed binu Fadli Alfaraawi, saa daruuda Abuu Jadiid ku noqon karaa. Qaala akhbarana alimaamu faqiihu alxaramayni Abu Jadiic Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Fadli Alfaraawi. Qaala isaguna wuxuu yidhi akhbaranaa Abulxusein Cabdulqaasim Alfarisiyu, yaa noo warramay Cabdulqaasim Alfarisiyu. Qaala isaguna wuxuu yidhi akhbaranaa, anadaasi akhbaranaa bay ka dhigan tahay. Anaa inta badan isilaax waad ku arki doontaa, musalaxana waad ku arki. Haddii xadatanaa laga soo ikhtisaariyo, anadaasi waxay kasoo laga soo gaabiyey akhbaranaadi iyo hamzadii lasoo qaatay, qa'dii iyo ba'dii iyo ra'diina waa la gooyey, hamzadii hore lasoo qaatay, naadiina waa loo geeyey, anaabay iska noqonaysaa. Haddii xadatanaa lasoo gaabiyana tanaabay iska noqon doontaa, tanaa baa la iska odhan doonaa. Haddaad tanaa ta aragtana waa xadathanaada lasoo gaabiyey, ana haddaad aragtana, anaa haddaad aragtana waa akhbaranaada lasoo gaabiyey. Nusqooyinka barhkood waa sidaa, nusqooyinka barhkoodna akhbaranaadiiba sidii ugu taallaa, sidiiba ugu taallaa. Anaa qaala akhbaranaa Abu Axmed Maxamed bnu Ciise Aljuluudiyu. Aljuluudiyu, Jaluudi iyo Juluudi midkuu yahay waa la isku khilaafay, laakiin inta badan Aljuluudiyu oo waxa weeye nisbatun ila jildi, jamcu jildi, Aljuluudiyu. Inkastoo jamaca inta badan aan loo nisbeyn, baabu nisbe markii la joogo jamca mufradkaa lagu celiyaa, jamca mufradkaa lagu celiyaa. Qole waxay leeyihin Jaluudi weeye, Aljuluudiyu haddii la yidhahdo jamaca inta badan kolkii wax la nisbayn adiga arkay. Haddaad iminka zayduuna iyo damacda inaad waxu nisbayso, zaydiyu waa in dib loogu celiyo, in dib loogu celiyo jamciyo sideedii ah in jamaca laga dhiga mooye, jamac majral noqday majra alcalam noqda mooye, sida ansaar oo kale. Lafdiga ansaar imika magacnimadii jamacnimadii uu ka baxay. Ansaar waa ismu jamac kolka hore ah, laakiin ruuxa kolka loo nisbeynayo ansaariyun baa la iska odhanaya. Magacii jamacii baa ka baxay xaddii, wuxuu ka baxay mufradnimadii oo isagii baa ujriya majra mufrad baa la tugay. Qaala akhbaranaa Abu Axmed Maxamed bnu Ciise Aljuluudiy qaala ana akhbaranaa. Waa ninka inta badan Ibraahim bnu Sufyaan la odhan doono, isaga xadowhu ka warinaya la odhan doona wey. Qaala akhbaranaa Abu Isxaaq Ibraahim bnu Maxamed bnu Sufyaan alfaqiihu aljuluudiyu. Waa la godi nisbada xagga ad u godi waxaa weeye Abu Axmedkay la socotaa, Maxamed bnu Ciise Aljuluudiyu. Tan dambana qaala akhbaranaa Abu Isxaaq Ibraahim bnu Maxamed bnu Sufyaan alfaqiihu. Abu Isxaaq ay la socotaa faqiih. Raggana daawada fuqaha nin walba dee kolba wixii loo yaqaano ku nisbeeya. Qaala isaguna wuxuu yihi Ibraahimkaasi waa xilowgii Muslim baa soo gaadhay, akhbarana alimaamu Abulxuseen Muslim bnu Xajaaj raximahu llahu tacaala. Marka raggaasi lixda ah yuu tirsaday sheekhu, waa sanad caali ah jiddan. Imaamu Nawawi sanadkee waa ila 600 iyo 700-dii buu kusoo dhawaaday sheekhu. Waa sanad caali ah jiddan. Kii hore aan soo marinay caali buu ahaa, min acla alisnaadi wey, sanadka kuwa ugu caalisan wey. Markaad kan iyo kaa isu geyso wax yar buuba sanadkii noqonaya, adigu waa garanaysaa. Ila sanadku waa naazil iyo caali buu kala waad arki doontaa. Qaala raximahu llahu wahada alisnaadu buri Imaamu Nawawi aladii xasala lanaa noo xasilay iyo wali ahli zamaanina zamankanaga raggii lana midka eelka ahaa min oo miman a yushaarikunaa fiihi dadka annaga sanadka nala midka eh xernimada nala wadaagsaday fii nihaayatin buu ku sugan yahay sanadkani min alculuwi bixamdillaahi tacaala, fa baynana wa bayna Muslimin sittatun, lix baaba noo dhexaysa annaga iyo Muslim buu leeyahay. Waa lix ninba ile sanadkuu gaabtay isagiyo nabigana maxaa u dhaxayn doonta calayhi salaatu wasalaam. Kolkii lixdaa lagu daro Imaam Muslim haddana laga bilaabo, mararka barhkood rubaaci buu xadiidkiisu noqon doonaa. Muslim kolka lagu darana wuxuu noqon khumaasi. Shan baaba loo geeyo, shan kolkaad lix u geyso maxay noqon? Ya 11 baa nabiga u dhaxayn ba calayhi salaatu wasalaam. Nabigiiba 11 ruux u dhaxay, soo nabigiiba lama jooga calayhi salaatu wasalaam. Innaguna wax yarun baaba inoo dhaxayn, dee nabigun baaba la joogaynaa kolkaa calayhi salaatu wasalaam. Saasay noqonaysaa. Wuxuu yihi marka fi nihaayati alculuwi fa baynana wa bayna Muslim sittatun. Wakadalika sida aan idiin soo sheegay Imaam Muslim sanadkiisa aan u gaab caali u yahay, yaa ittafaqat lanaa annagana yay isuukaana waafaqday oo noo dhacday bay ka dhigan tahay bi hada alcadadi cadadka xaalay ku sugan yihiin riwaayat lkutubi alarbaca, afarta kitaab ee kalena sidaasoo kale u weeye. Kolkii ila isagu inta badan waa riwaahu khamsa sidii buu ku socdaa. Afarta kitaab uu kuu sheegi afartii imaam sunanka ahayd, Imaam Maajah buu kolka uu soo wataa isagane riwaayatulkutubi alarbaca waa khamse kolkuu kuleeyahay, oo taajkuna saasoo kale wey, taaju jaamicu lusuul yani khamse uu ka tiriyey, khamsu inta badan ka dhigay khamsada usuul khamsa buu odhan. Khamsadu yani Ibnu Maajah bay kolkaa ka reebay, uu ku jiraa Ibnu Maajah bay ka reebayaan, kol buu soo gali doonaa. Kolkii lixda kale waa saddexdii sunanta ahayd, Abu Daawuud iyo iyo Nasai iyo Tirmidi oo Bukhaari lagu daray, afartaa iyo Imaamu Muslim, yani Saxiix Muslim, shantaasaa usuul khamse la yidhaha isagoo ka dhigaya. Cadadkan oo kale aan ku gaadhay bui lix lixda lix lix maxaad u malay aan ku gaadhay. Allatii hiya taasoo arbacadaasoo hiya tamaamulkutubi alkhamsati ah, kutubtii khamsada ahayd tamaamkoodii ah, Allatii weliba kutubtii hiya iyadu usuululislaami, islaamka adiladiisii ah. Adilat lislaam adiladu way badan yihin, laakiin adila usuul islaam kolka lagu leeyahay waa adilatu islaamka, adiladii uu xagga nabiga xadiidka ka qaadanaya weeye. Ila asalku waa adiladii adilat lmuslimiin, muslimiinta ummahaatu sita. Maxaa loo leeyahay usuulu sita? Ummahaat idhahaa waa asal. Haddii umma la yidhaahana waa asal, waa ummuka asluka, hooyadaa de adigu asalkaaga waa maxay? Waa aabbaha iyo hooyada soo maa. Haddii ummahaat la yidhaahana waa aslu, aslun wey, asalun wey. Haddii asal la yidhahana waa asalu. Marka kutubtii aan laga maarmaynin ee inta badan lixda ahayd, shanta ahayd buu ka mid yahay. Sidanoo kale aanu ka helay buri sanadkii. Acni waxaan ujeeda saxiixay Albukhaari iyo wa Muslim, khamsadii buu hadda tilmaami wey, afartii ma aha imika. Acni waxaan ujeeda saxiixay Albukhaariyi wa Muslim wa sunani Abi Daawuud wa Tirmidiy والنسائي, kuwaasaan ujeedaa buu leeyahay. Wa sunana Abi Daawuud, acni saxiixay Albukhaariy wa Muslim wa sunana Abi Daawuud watirmidiya wanasa'iya. Maxaanu kordhabaynaa? Saxiixayday la socotaa. Haddaad hoos dhowda dee waxay ku noqon Bukhaari iyo inaad ku cadabtay bay noqon, taana lama rabo, iyagu saxiix ma ahayn. Wuu ku jiraa saxiix, wuu ku jira, laakiin iyaga saxiix laguma idlaaqi karo, inkasta oo sixaaxu sita ay jirto, kutub ku idlaaqday baa jira, sida muqadamadan uu alifay, muqadamadan yani Tirmidiga sharxiisa, muqadamadaas kutubta culama bar baa sixaaxu sita iska odhanaysa, bali taqliibun baan u malay. Laakiin dadka barkii baa maadaama ay kutubta intooda badan ay saxiix tahay, kutubta inta badan ummahaatu waa saxiix. Wax yar baa inta badan waxa laga naqdiyey Ibnu Maaja ha u badnaadee, naqdigoodu wuu iska yaryahay, inta fayowba badan. Saxaaxana maxaa looga jeedaa? Jumlatulxasan baa looga jeedaa, oo xasanka laftiisu min jumlati saxiixi baa lagu daray fi jaamic alcamal, waa lagu camal falay soo maa? Waa iska saxiix, waa lagu camal falaya. Laakiin kutubta barhkood kolkaad ku aragto sixaaxu sita, waxbaa boodi. Saxiixa waxaa ku jira xasankii iyo saxiixii bay isku mid ka dhigeen. Inta badanna kutubta de waxaa ku jira lixda kitaab, laba dee waaba saxiixayn, kuwa kalena waxay saddex bay u qaybsan yihiin: saxiix iyo xasan iyo xadiis adigu ama mudacafa ama daciifa isku daro. Intuba kolka la isku daro waxaa laga yaabaa inta daciifka ah matruuk kuma jiro horta, inkastoo Ibnu Maajah laga yaaba in lagu sheego, kutubta inta kale matruuk kuma jiro. Munkarkuna wuuba ku yaryahay Ibnu Maajah, waxbaa lagu yaro sheegaa, munkarkuna wuuba ku yaryahay. Inta badan xasan, xasanu lidaati, xasanu ligayri kama baxayso, saxaax baa la iska yihi. Wakadalika sidaas oo kale taa intaa ka dhaaf waa sunan Abi Daawuud. Kolka sidana culimada waxaan ka soo maqlay sidana haddii kutubta kolka dhulka la dhigay, kolkii la isdul saarsaarayo, sidana la isu dul saaraya. Marka u horeysa intan shantan nisaigaa loogu horreysiinaya, loogu horta la dhigi. Waxaa la dul saarayaa Tirmidiga, Abu Daawuudka haddana la dul saaraya, Muslimka haddana la dul saaraya, Bukhaarigaa la dul saaraya, Qur-aanka marka la tiray yani saas say imika kale yihiin baa sidaas, inkastoo wowda waxba laga qaadan ee, laakiin waxaad ogaataa kitaabka ummahaatu sitaha kolka waxaan jeedaa sunanka ugu sanadkiisu ugu khatarsan yahay, ugu naqdi fiican waa Nasaa-iga, uuna u dambeeyey ugu wata 300 isaguu soo gaadhay. Waxaan jeedaa 300-dii ee sano soo gaadhay, yani xagga hijrada, yani saddex buu jiray ma aha, xagga dhimashada buu soo dhawaaday. Nasai isaga ugu yar ummahaatu ragga kutubta alifay. Wakadalika saasoo kale waqaca waxaa noo dhacay lana annaga bihada alcadadi, cadadka laftiisa, musnad alimaamayni, labadii imaam musnad, labadii musnad, musnadee musnadaa. Waqaca lanaa bihada alcadadi musnadaa alimaam, waa tasniyatu musnadi, labadii imaam labadoodii musnad, abawey Cabdillaahi ahaa, laba Abu Cabdillaahi ahaa, Axmed bnu Xambal wa Muxamed bnu Yaziid cani Ibna Maajah.
Labadaa kitaabna laba musnad buu ka dhigay, ogow. Waa iska musnad. Hada Bukhaari soo musnad maaha, almusnadu saxiix baa la yidhaha. Muslim waa iska musnad. Musnad lidaha waa xadiidkii nabiga la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Almusnad almarfuucu da itisaal. Musnad maxaa la yidhahdaa? Almusnad almarfuucu da itisaali, waqiila awal waqiila taali. Musnad sidiisaba waa marfuucun baa looga jeedaa. Almusnad almarfuucu du itisaali, marfuuc iyo itisaal hadduu xadiidku isla helo, labadaa musnad baa la iska odhan karaa. Kolka de way wada yihiinba labadaa musnadna, iyaguna tiradan baan ku gaadhay. Sheekhu ku dar iyagana lix lix. Imaam Nawawi waa nin tagay waka oo waqaca lanaa, weliba waxaa noo dhacay buu yihi aclaa xaal iyo kii ka sarreeya, ka caalisan min haadihi alkutubi, wain kaanat kutubtani haba ahaato caaliyatanne. Muwaau waxaa noo dhacay iyadana Muwaau Imaami Abi Cabdillaahi Maalik binu Anas, iyadana way noo dhacdeen. Maxay fa baynana iyadana caalinimu kutubtani bay caali ha noqotay, laakiin iyadana waxaan iyadoo isagoo kasii caalisan waxaa noo dhacay buu yihi Muwaaa Imaam Maalik binu Anasin. Fa baynanaa iyo annaga iyo wa baynahu bayna Muwaaa Imaam Maalik raximah Allahu tacaala sabcatun, toddobaaba noo dhaxaysa. U fiirsaha, annaga iyo Imaamu Maalik toddoban baa noo dhaxaysa. Waa sidee toddoba iyo lixdee? Toddobadaaba badane waa sidee? Macna kale u jeedaa. Wa huwa weliba Imaamu Maalik sheekhu shuyuukhi lmadkuuriina, raggan imanka lasoo sheegay shuyuukhdooda sheekhoodii weeye. Imaamu Maalik shaykhu shuyuukhi lmadkuuriina weeye kullihim, dhammaan wada sheekh buu yahay. Lixduba Imaam Maalik way maraan, laakiin waa sheekhu sheekh. Qacnabi baa u sheekha iyaga, Bukhaari oo kale Qacnabi buu mari iyo Muslimkuba. Qacnabina muxuu noqonayaa? Sheekhiisu Imaam Maalik buu noqonayaa. Marka nin iyagu marka Imaamu Maalik raggani Imaamu Maalik Bukhaari nin baa udhexeeya, nin baa udhexeeya Imaamu Maalik. Haddii Bukhaariga marka la maro, Bukhaari markii la maro lix buu ilaan ahaan jiray, soo ma aha? Lix buu Bukhaariyaa lagu gaarayay, lix baa lagu gaarayay. Haddii Bukhaari la mariyo, Bukhaari toddobuu noqon. Haddii la maro Bukhaari, sheekhii Bukhaariga sheekhiisiina Qacnabina sideed buu noqon. Imaam Maaligna muxuu noqonayaa? Muxuu noqon? Sagaal. Dee kana ka caalisan kolka maaha, kuu helay baa ka caalisan marka. Oo dariiqan hadduu mari lahaa Bukhaariga dariiqiisa hadduu mari lahaa, laba sheekh baa udhaxayn lahayd, Bukhaariga nin kale udhaxayn lahaa dee iyo Imaam Maalik laftiisii marka lagu daro. Laakiin Imaam Maalik ka rabo sideed bay noqonaysaa. Marka Imaam Maalik ilaga talada laguma daraya. Saa daraaddeed buu ku yidhi fabaynanaa raximahullah baynahu wa baynana wa baynahu raximahu llahu sabcatun baa noo dhaxaysa. Wa huwa Imaamu Maaligna sheekhu shuyuukhi lmadkuuriina kullihim weeye, kullihim shuyuukhda yani kullihim ta u celi. Fatacluu kolkaa riwaayatunaa, riwaayadanadii waxay caali ku noqonaysaa. U fiirsa hadda, riwaayatunaa oo Muwada'a liaxaadiisihi aan warinay min rajulin bay dheeraad annaga yaan caali ku noqon, annaga ka sarraynayna nin. Walilaahi alxamdu walminna. Sanadku inuu caali kuu noqdana Ilahay baa lagu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ama ila dalabulculuwi sunnatun baaba layidhi, waaba sunna inaad caali dalabto waa sunna. Maxaa yeelay intaadna qurbu nabiyi qurbun ila Allah, nabiga haddaad u dhawaato oo sanadkaad u dhawaato, Ilahay baad u dhawaatay subxaana wa tacaala. Kutubta marka saasaan ku gaadhay buu leeyahay. Kutubta kalena waa wada saan. Imaamku aad nin yani wuxuu ahaa xadiidka ku fogaaday, dee nuurna Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxasala waxaa noo xasilay buu yihi fii riwaayatina, taasaasaan kaga baxnay. Soo iska mafhuum ma aha. Waxasala waxaa noo xasilay fii riwaayatina limuslim, Muslim riwaayada aan warinay haddana latiifatun baa noo waxaa noo xasishay latiifatun, waxyaalo qarsoon oo faa'iide ah. Waa faa'iide weeye kolkaa, latiifatun faa'iide qarsoon. Wahuwa gacna wahuwa kaasina latiifada unu celiy ilen male waa iska lataadu waa iska waa ta'niis laftii une. Annahu isnaadun weeye, riwaayadani isnaadun isnaad weeye musalsalun oo lagu tasalsulayey, macnaa lagu xidhiidhiyey binaysaabuuriyiin, Dhammaan ruwaadda Muslim aan ka wariyey dhammaan waa Naysaabuuriyiin. Haddana waa bilmucamariina, dhammaan waa wada mucamaro, waa wada cumri dheer. Raggan dee lixdii waa wada mucamar. Sanadku muxuu ku dheeraada sideedaba mucamarka? U fiirso, sanadku wuxuu ku dheeraada ma taqaana? Imaam Bukhaari masalan, umahaatu sitaha, maxaa Imaamu Shaafici dhammaantood, Imaamu Shaafici Imaamu Maalik xerowgiisii buu ahaaye, Axmed binu Xambal bay isku ahaaye xerowgiisii, Imaamu Maalik xerowgiisii buu Imaamu Shaafici yahay. Maxaa loo garamaray? Ilaan la xadiis Bukhaari kama soo saarin Imaam Bukhaari Imaam Shaafici. Umahaatu sitaha meel meel buu indasaygaad moodaa meel uu kaga soo saaray. U fiirsa hadda, Imaamu Tirmidina meel buu kaga jira, Bukhaarigana isagoo tacliiq wur saddex meelood buu kaga jira. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weye Imaamu Shaafici wadka isagoo da'yar buu dhintay. Rag isaga lamid ah oo da' waaweyn baa la helay. Dee caaligu rag dalbaya ogow. Ee maaha muxadis ma ahayn, ma dad baa moodaya kulidii muhaatu sidii una sheekhu ku jirin uusan muxadis ahayn. Isaga ka muxadisan ba ka baac dheer ragga. De musnadkiisa iyo sunankiisa wadiga wada arkay. Musnadkiisa, musnad Imaamu Shaafici, inkastoo da rag kala ururiyey, isagoo kutubtiisa kolkuu axaadiistu ku alifay, axaadiistiisa kutubtuu kitaabkii uu ku alifay baa la ururiyey oo musnad laga dhigay. Musnad baa laga dhigay. Sunankiisuna waa saas oo kale. Idan marka ha u qaadanin marka waxaa weeye mucamariin. Haddaad nin mucamara hesho, sheekh weyn oo mucamara haddaad hesho oo rag badan soo gaadhay, hade waa keen lahayd Imaam Sheekh Saalax oo kale iyo Imaam Faadani iyo raggii waaweynaa iyo Cabaas Alcalawiyi iyo wuxuu soo gaadhay imaam iyo Nabhani iyo sooma soo wada gaadhay. Culuwi tegey raggan buu ka tegay madanad. U fiirso, haddii sanadku caali kuu noqdo waa shay, waa musalsal, waa duraf, durafta kamid tahay taada. Faina riwaayatahum, faina riwaatihi, kitaabka ruwaadiisu, faina riwaatihi, kitaabka ruwaadiisu kullahum dhammaantood mucamaruuna weeye, wa kulluhum naysaaburiyuuna weeye, min shaykhina Abi Isxaaq laga bilaabo ilaa Muslim laga gaadho. Wa shaykhunaa wain kaana waasitiyan ba ha ahaadee, faqad aqaama wuu ku nagaaday binaysaabuur muddatan tawiilatan, wallahu aclam. Kulligan waa wada dhammaantood xaggaasay marayaan wey. Naysaabuur yani waa meeshii dee ragga ilaa Muslim, muslimkiisa waa Qushayri, Muslim lagu dari maayo, waa ruwaadda kale wey. Kolka waa latiifa buu kuley, waana mucamariin dhammaantood. Hataa sidaa markuu sanadka u tiriyey sharaxii lafun wa nashrun muratab, nashri buu gali haddaba. Kolkuu saa usoo duuduubay yo haddana sheekhu wuxuu samaynayaa intii axwaashoodii ila wuxuu ku yidhi labaan samayn oo sanadka fii isnaadi lkitaabi wa xaali ruwaatihi. Muxuu bilaabay tarjamada qaybteedii labaad, xaalu ruwaat, ruwaadda xaaladeedii buu bilaabay. Amaa bayaanu xaali ruwaatihi, ruwaaddiisa xaaladeeda caddaynteedii, fa yatuulu waxaa dheeraanaya alkalaamu kalaam fii taqasi akhbaarihim, wararkooda inaan intihayno oo ka warranno, ka qisayno, si dheer looga qiseeyo, way dheeraan hadalkaa dheeraan. Waistiqsaa'i axwaalihim, axwaashooda haddaan ka yool gaadhno oon dhammaystirro, laakiin naqtasiru waxaan ku gaabsanaynaa calaa dabdi asmaa'ihim, asmaadooda inaan dabdino, wa axrufin baanu ku gaabsanaynaa iyo kelimooyin tatacallaqu ku tacalluqda, xarafka kelimooyin baa looga jeedaay, tatacallaqu ku tacalluqda bixaali bacdihim, barhkood xaaladooda ku tacalluqda. Intaasaan ku gaabsanayna. Axrufta loogama jeedo xarafkaa taqiinay, kelimaa looga jeedaa, kelimooyin baa looga jeedaa. Amaa shaykhunaa buu ka bilaabayaa. Amaa shaykhunaa, sheekhanaga Abu Isxaaq ahaa, fa kaana wuxuu ahaa min ahli salaaxi, dadka wanaagga salaaxa iyo wanaagga ehelkiisa abuu ahaa. Salaax kolka lagu leeyahay xaquuqda dadka iska ilaaliya, xaqullah iyo xaqulcibaad. Walmansuubiina kuwa loo nisbeeye ee loo aaneeya buu ahaa ilal khayri wanaagga iyo walfalaaxi Waa isku mid. Khayrka iyo falaaxu waa isku mid una ogow taana. Kuwa loo nisbeeya buu ahaa. Macruufan buu ahaa bikatrati sadaqaati ku lagu yaqaana buu ahaa. Sadaqada ood badiso waad ka fadli badan tahay ruuxa, ilaa nafcigu fadaa'il iyo fawaadil baa la kala yidhaaha. Inaad dadka anfacdo ood wax siiso waa min jumlati alfadaa'ili fawaadili weeye. Wa infaaqi ilmaali, maalka oo lagu bixiyo ehel u ahaa, macruufan fii wujuuhi lmakrumaat, wixii wanaagahoo dhan wadooyinkeeda inuu ku bixiyo, hadday masaajid dhisi noqoto iyo hadday khayrka kala noqotaba. Daa cafaafin buu ahaa, nin dhowrsooni u saaxiiba, iyo wa cibaadatin iyo waqaarin iyo wa sakiinatin. Nin degan buu ahaa, diintuna saasay ku fiican tahay, nin degan inay gasho. Haddaad deganaato inta badan umu radaa'ili baa la yidhaahaa alcajalatu, degdega weeye. Haddaad radaa'isha oo dhan maqasho ama umu nadaama, labadaba umu nadaama, yani nadaamada, yani hooyadeed, ruuxu hadduu degdega badiyo nadaama ku dhacda. Umu nadaamatu alcajalatu, degdega weeye. Saas daraaddeed ninka waxaa lagu tilmaamaya hadduu deganaado, deganaanshu waa shay fiican. Iyo wa sakiinatin, xasil oo qalbigiisa iyo qaalabkiisiba uu xasiloon yahay, iyo wa siyaanatin, ilaalin isagu is ilaaliyo dadkana ilaaliyo, bila istikbaarin, isagoon kibraynin. Tuufiya raximahu llahu tacaala, waa la oofsaday, biiskandariyati baa lagu oofsaday. Alyowma baa la oofsaday asaabica ee toddobaad oo min Rajab ah, sanata 64 و600. Kolka Imaamu Nawawi waa kaan lahayn isagu, yacni waa 600 buu galay, 700, ilan wuxuu yidhi 64 و600. Sheekhiisii baaba waqtigaa la oofsaday, ogow, isaguna waa kasii dambeeyey. Ninkaasaa maxaad u malayn yaa nabi Imaam Muslim wuxuu ku gaadhay, waa kaan lahayn yaa la oofsaday. Taasi waa sheekha tilmaantaabuu ka bixiyey. Marka wuuna tacdiiliyey, wuuna ka warramay sheekhiisa xuquuqda. Kolka sheekha shayga laga warramayana bilaa tafriidin walaa ifraad, buunbuunintana ka daa, waxba ha buunbuuninin, xaqa uu ruuxu leeyahayna waxba ha ka aasin. Kolka baaburijaal la joogo, ilaa halkan imanka naqdi sheekhu sheekihiisa iska ammaananaya, inaad mashaa'ikhdaada ammaanto wax dembi ah ma aha, caabudideed caabudina ma aha. Waa wixii Ilaahay sheekhu uu sheego un ammaana oo cilmiye ah la yidhaha waa inaad sheegto ruux. Wa amaa sheekhu shaykhina, sheekh annaga sheekhiisu, fa huwa alimaamu dabulkunaa weeye, Abulqaasim Abubakrin Abulfatxi. Halkaa Alfatxi keliya iiga dhigay, Abulfatxi weeye nusqadaa, yani sida yani inta badan taas weeye. Amaa sheekhu waa intaad soo marta untayna taa tiisaad ku xalinaysaa. Fa huwa alimaam dawulkuna Abulqaasim ahaa, Abubakrin ahaa, Abulfatxi ahaa, Mansuur binu Cabdilmuncim binu Cabdillaahi bni Muxamed binu Fadl. Kii kolkii hore aan lahay Maxamed binu Fadligu jaddu abiy uu yidhi weeye, Cabdilmuncim binu Cabdillaahi halkaas soo gasho. Waa sidaas, macnaa waa la iska goyn karaa. Binu Maxamed binu Fadl binu Axmed waa Abu Jadii baa wariyadii weeye, binu Maxamed binu Axmed bin Abilcabaas Asaacidiyu. Asaacidiyuda waxaad ku nactiyeynaysaa, yani aad ku godaysaa alimaamuda hore. Alfaraawiyu ahaa, uma Naysaabuuriyu ahaa, mansuubun ilaa Faraawa, Furaawo iyo Faraawo labadaba. Bulaydatu waa beled yarow oo min saqri Khuraasaan, Khuraasaan meelaheeda buuraheeda ku yaalla, karinkeeda ah. Wa huwa bifatxi lfaa'i, Faraawa haddii la yidhaaho, iyo wadamihaa labadaba. Wa huwa bifatxi lfaa'i buu ku sugan yahay iyo wadamihaa. Furaawana waa la odhan karaa, Faraawana waa la odhan karaa. Saqriguna inta badan waa meelaha dafayska ah ee meelaha karinka oo kale ah wey. Wa huwa bifatxi lfaa'i iyo wadamihaa labadaba. Fa ama alfatxu, haddii la kor dhabo oo Faraawo la yidhaaho, fa huwa almashhuuru, sida mashhuurka ah wey, almustacmalu ee weliba lagu dhaqmo ee lagu dhaqmo bayna ahli lxadiidi iyo wagayrihi, faraawada lagu dhaqmaa. Wakadaa sidaas yuu ka sheekhu sheekhii ka sheekeeyey alimaamu ahaa Imaamu Nawawi baa inale. Asheekhu inta badan kolkii musalax iyo la joogo waa Ibnu Salaax, kelimatu sheekh. Ciraaqa waadigaas kolkuu kelimatu sheekh uu sheegay isticmaalayo matnigiisa wuxuu u jeedaa Ibnu Salaax Ciraaqa. Wakadaa saasoo kaleo xakaa ka sheekeeyey ka warramay asheekhu alimaamu alxaafidu Abu Camr ibn Salax Cusmaan bin Cabdiraxmaan.
Abu Camr ibni Salaax ahaa raximahu llahu tacaala, saasuu isaguna ka sheekeeyey oo muxuu sheegay? Annahu isagu Abu Camr samica shaykhahu Mansuuran buu maqlay. Haadaa sheekhiisa Mansuur ah yuu ka maqlay radia allahu tacaala canhu, yani wuxuu ka maqlay haadaa madkuurka ah radia allahu canhu yaquulu isagoo le haadaa ee kan ah wuxuu ka maqlay. Mansuurku waa sheekhan hata sheekhiisii weeye, Abu Camr inuu sheekhiisii buu ku sheegay, Mansuur binu Cabdilmuncimta weeye. Annahu samica sheykhahu wuxuu ka maqlay Abu Camr bnu Salaax, waa sheekhii muqadimada lah, muqadimatu Ibnu Salaax ee kutubta dhan ee la alifay, haddii Suyuudi tahay iyo hadday Ciraaqi tahay, waa ninka kitaabkiisa inta badan nin sharxay iyo nin soo gaabsaday iyo nin wax ku daray, waa kitaabka asalka waa Musalax, Ibnu Salaax. Ka haadihi wa asliha wa Ibnu Salaax kolkuu leeyahay Imaamu Suyuuti, ka haadihi waa tiitan, waa manduumadiisa Ibnu Salaax, wa aslihaana waa Alfiyat Alciraaq, wa Ibnu Salaaxna waa muqadamada Ibnu Salaax. Saddexdaa kitaab iska dambaysiiyey, ka haadihi wa asliha wa Ibni Salaax. Raxima qaala wuxuu uhi annahu samica shaykhahu Mansuuran wuxuu ka maqlay haadaa ee kan ah radia allahu tacala canhu yaquulu isagoo le inahu alfaraawiyu bifatxi lfaa'i. Wadakarahu wuxuu ka sheegay weliba wadakarahu waxaa sidaa sheegay oo kale Abu Saciidin Asamcaaniyu fii kitaabihi Alansaab, nisbada ka sheekeeya alfaraawiyu bidami lfaa'i buu isaguna sheegay oo furaawi buu. Wakadaa saas oo kale dakara dama waxaa sheegay aydan hayru Samcaaniy. Wa kaana Mansuurun wuxuu ahaa haadaa ee kana, macnaa labadiiba waa la wariyey oo furaawi iyo faraawiba waa la wariyey. Mansuur laftiisa laga maqlay inuu yani furaawi yii, hayru Samcaaniyina isna waa laga maqlay, Abu Saciid haa alfuraawigi baa laga maqlay. Wakada dakara dama aydan hayru Samcaaniy baa sheegay. Samcaanigu waxaa weeye Abu Saciid Samcaaniy, laakiin Mansuur waxaa laga maqlay faraawi baa laga maqlay. Marka labada riwaayo way jiraan bay ka dhigan dabdiga, waxba dhibaato male. Wa kaana Mansuurun haadaa jaliilan buu ahaa, nin weyn, shaykhan buu ahaa, waa jaliil, yani nin qadar weyn la buu ahaa, sheekha nin sheekha buu ahaa. Kolka musalaxa sheekhan la yidhaha waa yani darajo maqbuula weeye, laakiin waa laga sarreeyaa ogow, laakiin wuxuu ka dambaysiinayaa tiro kale. Muksiran buu ahaa, nin cilmi badan oo xadiidka riwaayadiisa badiye buu ahaa, hiqatan buu ahaa, saxiixa samaaci, samaaciisuna fayow yahay. Yani tadliis iyo nin lagu eedeeyo ma aha, tadliis iyo irsaal khafi iyo ducf yani iyo mashaa'ikh yani iyo nin lagu eedeynayo tasaahul, haddii tasaahul lagu eedeeyo ogow. Had iyo jeer nina casharada kolka la akhrisanayo iska lolooda haddaad aragto waa mutasaahil, waa mutasaahil. Samaaciisu waa samaac tasaahul baa la odhanaya had iyo jeer, ama iska kakaca, iska sheeksheekeeya, yani tasaahul. Samaacu waa inuu saxiix kuu noqdo, kelimadu ayna ku dhaafin, saasay noqonaysa. Rawaa wuxuu ka wariyey can abiihi buu ka wariyey, Mansuur baa ka warinaya, aabihii buu ka wariyey, wajadihi buu ka wariyey, wajadi abiihina uu ka wariyey, Abi Cabdillaahi Maxamed bin Fadlin ah. Saddexdii waa usra muxadisaa. Usradu hadday muxadisaad noqoto waa rag reer wuxuu ka dhashay reer ahlu xadiid, waa kii sanadka la odhan jiray sanadu bacduhu cawaali wa bacduhu macaali. Sanadka barkii waa cawaali oo waa ka nabiga u dhow calayhi salaatu wasalaam, kani markaan sheegin oo kale. Wa bacduhuna macaali waa mafaakhir. Waa maxay? Riwaayat rajuli can abiihi can jaddihi. Usra muxadisaa haddaad xadiidka aabbaha ka qaado, aabbahana aabihii ka sii qaado, waa shar. Meel la u safrimaysa aabbahan baa kugu qulaaminaya sumo, isna aabihii baa ku shubay. Laakiin haddaad caama caama dhashay noqoto, waa inaad safar dheer gasho un bay noqonaysa, raggu kaa badiyaan. Waxaynu waan wada akhrisan jiraa kuuri adigu kutubtaan ka akhrisanayno aabbaha baad adu ka soo gaadhay oo kutubtii kitaabkuu doonaba dee wuu soo qaadanaya, aniguna kitaabkaan doono meelahaasaan ka soo iibsanay ama waan doondoonanayay. Haddaad iga badiso dhibaato male baan ku wuri. Waa kanata kutubtii baa meesha ku wadata loox maqalkaa adigu waxaa kuu buuxaa, baalkii baa kuu buuxay, anuna kitaabkii kasta waa safraya, saan baan ku wuri. Waruwiya waxaa laga wariyey can abiihi, waruwiya waxaa la wariyey can ayr, warawaa wuu ka wariyey can gayrihi.
Qayrkoodna uu ka wariyey. Mawliduhu fii shahri Ramadaan yay ahayd sanata 522 yuu dhashay. Watuwufiya bishaazakh yaakh, waa yani kelimo eeraani oo kale wey. Bishaaz yaakh saasaa yuu ku dhintay, halkaasaa lagu ofsaday, yani bishaazikh Naysaabuur saasuu ku dhintay في شعبان سنة 658. أما أبو عبد الله waxbaan ka samidaday soo saa un maa saasay ku dhintay wey في شعبان سنة 658. وأما أبو عبد الله waa la wadaa الفراوي. أبو عبد الله الفراوي فهو محمد بن فضل جد أبي منصور النيسابوري، وقد تقدم تمام نسبه في نسب ابن ابنه منصور. منصور بين نصر كيسا كسو تام يالا إن بدن صمونا soo sheegay. Kaana Abu Cabdillaahi wuxuu ahaadaa ee kana Alfaraawiyu radia Allahu tacaala canhu imaaman buu ahaa, baarican buu ahaa, ku xeel dheer buu ahaa. Baraca haddaad maqasho, yani baaric haddaad maqasho, waa nin yani fanniga khatar ku ah, xeel dheer buu ahaa. Fi lfiqhi buu baaric ku ahaa, xagga fiqiga iyo walusuuli usuulka iyo wakayrihima. Kasiiru riwaayaati bilasaniidi saxiixati alcaaliyaati buu ahaa. Riwaayado badan buu lahaa, riwaayada saxiixo caaliyaadu ka shiiyo xadiidkiisu ruwayo had iyo jeer inbac dheer buu ahaa, saasuu ahaa. Raxalad ilayhi waxay usoo guuri jirtay oo cilmiga usoo doonan jirtay aqalabatu min alaqdaari, jihooyinka oo dhan. Wantasharat iriwaayaatu, riwaayaatku way ka faaftay, sanadkii waa laga qaaday canhu isaga fiimaa qaruba, muddo beled dhow baa loo qaatay, wabacuda wixii dhow, wixii fogaa iyo wixii dhawaaba oo min alamsaari ah. Xataa qaaluu fiihi, waxay leeyihiin lilfaraawiyi, ninka faraawigaa, alfu raawi, 1000 raawi buuba leeyahay. Ninkan faraawi yidhaah 1000 raawi buuba leeyahay. Maanaa sidii xertitay cilmiga iyo siduu u faafiyey bay ka dhigan tahay. Saasaa baa laleeyahay baa layidhaha. Meel walba riwaayadiisu way gaadhay, meel walba cilmigiisu wuu gaadhay. Abu Hurayru noqday ka badan, Abu Hurayru noqday. Ila rag waxaa jira amaam Xaakim oo kale, hala yaabin Xaakim Bukhaariga oo kale de kun iyo intaa xadiis riwaayadiisu sheekh bay ka badan yihiin. Xaakim oo kale, imaamu Xaakim 2000 oo sheekh uu wax ka badan buu xadiidka ka qaaday. Imaamu Xaakim Annasaaburi, Xaakim Ibnu Bayc, intaas 2000 wax ka badan oo sheekh uu ka qaaday. Ilaan raggu cumrigooda cilmigay ku tagsiinayeen, sooma ya cilmigooda ku tagsiinayeen. Lilfaraawi alfaraawi radia Allahu tacala canhu. Wa kaana yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray faqiihu lxaram, xaramka faqiihiisii weeye. Waa liishaacatihi, yani faafitaanka uu ku faafay yani sheekadiisu iyo wa nashrihi alcilma uu ku yani uu ku faafinayo. Wanashrihi ishaacati waa isku mid, walishaacati faafintiisa iyo wanashri alcilma bimakata zaadaha Allahu fadlan wa sharafan. Maku cilmiga aada ugu faafiyey baa laleeyahay. Dakarahu sidaa waxaa sheegay zaadaha Allahu fadlan wa sharafan. Waa beledkeedii, waa qibladeennii oo hadii jirina ducaysa wey, sharaf iyo karaamo Allah u ziyaadiyo. Dakarahu sidaa waxaa sheegay ninkan inuu taariikhdaa fiican leeyahay alimaamu alxaafidu Abulqaasim Addimishqiyu almacruufu bibni Casaakir. Ninkaa isaga ah, Ibnu Casaakirka ah, yaa arrintaa sheegay inuu ninkani sidaa xaalkiisu ahaa, radia Allahu tacaala canhuma. Fa adnaba wuu ku xeel fogaaday Ibnu Casaakir fi sanaa'i calayhi, ninka ammaan uu ammaanayo, bimaa uu ku ammaanay ahlu. Lagama badiyo ruuxa, waa ka amray inta uu le qadarkiisa. Raawiga kolkaad sharxayso ha ka badin, waxbana ha ka jarin. Yani iyada jaraaxo lama ogolo inuu de kolka aad ujeedo yani jaraaxadu tahay, laakiin sanaha in la is ammaano ma aha caabudid ruuxa la caabudayo. In ruuxa la ammaano ma la caabudayo. Haddii nabiga la ammaano calayhi salaatu wasalaam ma caabudid bay noqon? Ma aha. Diintu waa tacdiil iyo tajriix. Kolka lagu leeyahay tacdiilku waa ammaano, jaraaxaduna waa saa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Faadnaba fi sanaa calayhi bima huwa ahluhu. Uma rawaaha uu ka wariyey Uma ruwiya waxaa laga wariyey, ruwiya halkaa wey, ruwiya waxaa laga wariyey can rawaa, isaga laftiisa wuxuu ka wariyey can Abilxuseen Cabdulkaafir, wuxuu ka wariyey annahu dakarahu Ibnu Casaakir hadda weeye. Abilxuseen wuxuu ka wariyey Cabdulkaafirna waynu soo marray, waa isagii une, annahu dakarahu inuu sheegay oo faqaala wuxuu yidhi: huwa faqiihu lxaram weeye, albaaricu fi lfiqhi walusuul, alxaafidu lilqawaacidi, nasha'a bayna asuufiyati fii xujuurihim. Ninku nin ku koray buu ahaa niman ahlu tasawuf ah, nimankaasuu ku dhex koray baa uu ka dhex koray. Wa wasala ilayhi waxaa soo gaadhay barakaatu anfaasihim, neeftoodii wanaagsanida barakadoodii baa soo gaadhay baa laga nimankaasuu ninku intuu dhex galay yuu dee noqday bad Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Barako badan bay leeyihiin, ama ogolow ama ogolaan, taa lagagama baahna. Laakiin nin saa ku koray buu ahaa. Ragga ninkan iminka suufiyada waktigay bilowdeen fogideeda wax iminka maanta kuwa innaga reerya baad moodaysaa, rag tagay bay ahayd, waqti horay bilowdeen, wax ma aha. Xidhiidh badan bay Ilaahay la lahaayeen. Asidqu maca Allahi baaba ta ugu badan bay toobada iyo istikfaarta iyo asidqu maca Allah wa xusnu lkhuluq maca annaas. Maxaad umali labadaa wax ka fiican maa jira, saasay odhan jireen bay. Ilaahayna yacni maciisa sidqi kula mucaamalo, bani aadamkana xusnu khuluq maca annaas, dadkana si fiican ugu mucaamalo. Kolkaasay barakadu kusoo gaari jirtay oo iyo saasay ahayd, wax dhibaatana ma leh. Laakiin ma aha tasawuf kolkale kuwa raggii hore iyo raggan isku meel iskama raaco. Macniga raggii hore in wax laga sheego tasawuf wax laga sheego, ragga iminka joogaa sabab u ah. Ruuxu kolkuuna masaajidaba ku xidhan marka waa tasawufna uu sheeganayo, tasawufkii Sheekh Abulqasim Aljunaydna uu sheeganayo, Ilahayna xidhiidh lama le, aada lama le. Ma fiirso kolka raggaasina waxaa ka dhigay ninka aan labada ninka aan adiladiisa kitaabka iyo qur-aanka aan ahayn ee nabigana aan ku dayanaynin, faqiihna aan ahayn, laa yuqtadaa bihi baaba Imaam Junayd hadaladiisa ka mid lagu wataan maayo, laa yuqtadaa bihi. Ninkaan kutubtan xadiidka iyo qur-aanka iyo xadiidka aan yani aan asal u ayna u ahayn, ee ikhlaasna aan la imanaynin, ikhlaasna aan ahayn, faqiihna aan ahayn, laa yuqtadaa bihi, lagu wadayan maayo. Kolka innaga yacni taa kolkaan leenahay waxay leeyahay suufiyadu qawaaciddoodii haddii laga baxo ceebtu halkaasay ka iman. Wa samica wuu maqlay sheekhu atasaaniifa buu ka dhegaystay, dadka wuu dhegaystay, walusuulana wuu dhegaystay, min alimaami Zaynulislaam yuu ka dhegaystay sheekhaas, yani yuu imaamka yani yuu ka dhegaystay. Wadarasa calayhi alusuula watafsiira. Uma ikhtalafa kolkaasu haddana yuu u kacay, wuu u tegey ilaa majlisi imaam alxaramayn, majliskaasuu tegey, walaazama darsahu maa caasha watafaqa calayhi wacallaqa canhu, haddana wuxuu xaggiisa ka tacliiqiyey oo ka ururiyey alusuula usuul. Wasaara wuxuu noqday min jumlati almadkuuriina min asxaabihi, dadkii ka bartay cilmiga imaamulxaramayn Cabdilmelik, raggii asxaabtii ka warisay xadiidka kuwii ugu sarreeyey buu ka mid ahaa. Min jumlati almadkuuriina, dadka laga sheekeeyey ee laga warbixiyo, oo min asxaabi Juwayn imaam alxaramayn. Wakharaja wuu u baxay sheekhaasi xaajan, isagoo xaaja, ilaa Makata. Wacaqada wuxuu guntay muxaadaro weeye almajlisa, majlis buu ka sameeyey iyo meelo yacnaa cilmi lagu barto bibaqdaad wasaa'ir albilaadina, majlis cilmiga lagu aqristay iyo duruus buu ka bixiyey. Wa adhara wuu daahiriyey alcilma cilmiga bilxaramayn, labada xarameynka cilmiga wuu ku daahiriyey. Wa kaana minhu bihaa, waxaa xaggiisa ka ahaaday bihaa fiihaa fi bihimaa, labada xarameynka ah atharun buu kaga tegay, wa dikrun wa nashrun lilcilm. Wacaada wuxuu ku noqday ilaa Naysaabuur. Wamaa tacataa qatu, weligii ma tallaabin xaddal culamaa, culimada wixii loogu talagalay dayrkoodii kama bixin. Ninku hadduu cilmi badan yani waxa weye cilmigiisa iyo wuu koobnaa, dabdi buu lahaa bay ka dhigan tahay. Walaa siirata saalixiina kama bixin oo min atawaaduci iyo walbadli Watabaduli inuu weliba isbihinbihiyo oo yacnaa isbihinbihiyo fil malaabisi, dharka uu xidhanayo dhar badli abu ah oo dhar shaqada, yani dad iska dhar qurux badan muuna xidhan jirin. Fil malaabisi iyo walmacaayishi, nolosha ceyshka. Watasatara, laakiin wuxuu isku asturay bikitaabati shuruud, isku asturay baa la yidhaha, kama bixin, laakiin kolkuu qortay sidii biriiska oo kale. Yani shuruudu yani waa jamcu shuruudkii weyn. Isku asturay, isku qoray maraaba mar. Muxuu sidaa u sameeyey? Liitisaalihi, wuxuu had iyo jeer xidhiir la lahaa bizumrati shaxaamiya, qola shaxaamilida zumrada jamacaadkaasuu xidhiir la lahaa, musaharatan xagga yani qaraabanimo. Muxuuna sidaa u yeelay? Liyasuuna bihaa, inuu isku ilaaliyo shuruuda, cirdahu, nasabkiisa, iyo wa cilmahu, can tawaquci alirfaaq, inuu had iyo jeer yani irfaaq iyo in loo naxariisto doondoono oo wax doondoon iyo hala ii naxariistay inuu yidhaaho oo meelaha yani istaagtaagu iskaga ilaalinaya. Kolkaasuu mushahariga ka qaadanayo, dee naftiisa ku ilaalinaya baa leeyahay. Ceeb maaha inaad shuruudda imika loogama jeedo shuruuddii qumaneed, waa tii bilayskii xagga ah ayaa looga jeedaa. Wayataballaqu wuu kuu sheegayaa, wayataballaqu wuxuu ku gaadhayey bimaa yaktasibuhu, wixii uu ku kasbaday ee ka qaato minhaa mansabka iyada ah fii asbaabi alceyshati iyo oo min funuuni larzaaq ku gaadhay. Yani kolkaa uu galaydaa kama dhigna ruux hadduu mansab qabto, ragu soo xaakim, imaamkan ugu cilmi badan soo xaakim ma aha. Imaam Abu Cabdillahi Alxaakim, maxaa xaakim loogu bixiyey? Maxaa xaakim loogu bixiyey? Xaakim Naysaabuur soo maaha? Imsa jeer buu qaadi ka noqday Abu Cabdillahi Alxaakim? Qaadi buu noqday. Saxaabada nabigu soo xaakim ma ahayn calayhi salaatu wasalaam? Iyo khulafaa raashidiintiisa. Mansabka in la qabto waa darajo, waa darajo. In xadka laga baxon baa xunte. Sheegay in la qabto oo bilays noqoto, oo adigu iminka ragga dharka bilays intaa laydin xidho, qumaanta laydin tababaro, ma ceebaa ku jirta oo dadka anfacdaan dee. Oo muxuu qoladan gawaarida hagaysa maxay ahayd? Haddaa taraafiik iminka tobaneeyo laynaga dhigo, maceeb baa ku jirta? Waa rag shaqadeennii haye, shaqa diineedu weeye. Haddaan qalad la gelin dee, ileen qaladkuun baa xuni mo. Shaqadaada haddaad qabato, shaqadii innaga, shaqadii waagi hore shaqadii la qabsan jiray weeye dee. Shaqada yaa qabanatay? Ninku qabanay, rag aan macno lahayn unbaa uga meesha qabanay. Waa sida. Waqacadda wuxuu u fadhiistay litadriisi, inuu darsi bixiyo u fadhiistay fi lmadrasati annaasixati, madrasatu naasixa la yidhaaho oo magaceeda naasixa la yidhaaho yuu yani darsi u qabtay, iyo wa ifaadati alabati, dalabada uu wax ugu faa'iideeyo fiiha madrasada. Waqad samica, wuu ka dhegaystay ninkan almasaaniida iyo wasixaaxa, masaaniidda iyo sixaaxaba wuu dhegaystay. Wa aktara, wuu badiyey can mashaa'ikhi casrihi, aad buu wax uga akhristay masaaniidda iyo sixaaxa. Inta badan dee masaaniiddu inaga afartan musnadun baa ugu muhiimsan. Inta badan bu musnadku dee kutubtu waa masaaniid. Masaaniiddu imaamkan imaam musnadu Axmed bin Xambal iyo musnadu Shaaficiyi Axmed, Imaam Maalik oo muwadiisa, iyo Imaamu Abu Xaniifa, alcashara la yidhaha. Had iyo jeer daalibku inuu afar lix tobanka gacanta ku dhigo way u fiican tahay. Tobanka lixdan umahadsan, kolka afartaa lagu daro 10 baa la yidhaha. Haddaad sii badsatana way ku fiican tahay, laakiin masaani sixaaxa iyo masaaniidda. Sixaaxu yacni waa kutubtan oo sixaaxa iyo wixii iyaga la isdiraakiyey ama la ilzaamiyey ama laga soo gaabiyey, waa kuwa ama laga istikhraajsaday, waa intan waay. Walahu majaalisulwacdi baa u sugnaaday. Wacdi majaalisti buu lahaa, majaalis dadka lagu wacdiye buu lahaa. Hadiyo jeerina inagu muxaadaraadka iyo wacdigu waa meel la baahan yahay weeye, ilaan fan alwacdi baa jira. Inagu ma naqaano ogow, aan waxba garanin baa muxaadara kolkuu dhigaado ka gabi way barteen. Inuu cashar inaan galamay maxaa inoo diiday? Majaalis alwacdi, wacdi baa jira, qasas baa jira oo dadka dad wax soo qasaska ma taqaanaan. Nin intuu hadduu kaco intaasoo qisa ka sii dayso mid arag, waa fani la barta dee. Nimanka yaa wacdi meel iskaga dee. Marka saa un baan dhegaysanayna, weligaa arki mayso wacdi wax dhegay jeedinaya.
Hawe Sheekh Aadan, Sheekh Aadan baa waxoogaa imarka inoo yarahaya shaqada, soo ma joogo? Way hagaagtay, soo maha? Baaskaagi baa majaalis wacdigaagi baa lasoo galay, kee kalena de adigu baad iska leedahay. Walahu majaalisulwacdi baa u sugnaaday, watadkiiri almashxuunati laga buuxiyey bilfawaa'idi iyo walmubaalaqati xeeldheeraansho fi nusxi wa xikaayaati lmashaayikhi wa dikri axwaali. Majaalis laga buuxiyey, majaalis alwacd iyo watadkiir dadkaa lagu waaninaya, almashxuunati laga buuxiyo bilfawaa'idi, ilan asalkaba mudaakaraadka cilmi badan baa laga helaa, iyo walmubaalaqati in lagu xeeldheeraado fi nusxi naseexaynta dadka, wa xikaayaati lmashaayikhi wa dikri axwaali. Qaala alxaafidu Abulqaasim, xaafidku wuxuu yidhi, Abulqaasim ahaa wuxuu yidhi: wa ila alimaami Muxamed Alfaraawiyi kaanat rixlati thaaniya, rixladeedii labaad ninkaasaan u tegey. Abulqaasim waynu soo marray, ogo waxaynu soo marray Abulqaasim Adimashqiyu almacruufu ibn Casaakir, ninkaas la socotee saasuu kusoo yidhi. Wa ila alimaami Muxamed Alfaraawiyu kaanat rixlati thaaniya liannahu kaana wuxuu ahaa almaqsuuda kii loola qastay birixlati fii tilka naaxiyati. Almaqsuudu buu ahaa birixlati, had iyo jeer isagaa safarka loo geli jiray, fii tilka naaxiyati waa lima ijtamaca fiihi wixii ku kulmay oo min culuwi lisnaadi, sanadkiisa caali ahaa, wa wufuuru lcilmi, cilmigiisuna taam buu ahaa, wa sixatu lictiqaad, ictiqaad fiicanna wuu lahaa. Mubtadicna ma ahayn oo ictiqaad asalkaba ictiqaadka haddii lagaa qaldo waa nijaasoobi. Ictiqaadku waa inuu ku hagsanya kii nabiga, waa inuu noqday kii saxaabada, kii mashaaikhdeenni waa inuu noqday, waa inuu ictiqaadkaaguna xumaanin, lagaa bedelin. Dad dadka gaalaysiisa balka waran ama saxaabada caydo, ilan labadaasaa imika inaga qasay waxay maxaad dadka labadaasaa lagu soo daayey. So ictiqaad faasida maaha, ictiqaad faasid looxaasaa inaga buuxay imika. Min culuwi lisnaadi wufuuru lcilm wa sixatu lictiqaad wa xusnu lkhuluq wa xusnu lkhuluq wa liinu ljaanib, dhinacoo dadka loo jilciy. Had jeer haddii lagaa carara balka waran, dhinacaagu ha u jilicsanaada dadka, deedka deed diidiisa ku gaadhsiin. Haddaad ruuxa indhaha ku taagto waad uga sii darta un ogow. Soo dhaweeyo, soo fadhiiso, shaaha u shubo, dadka soo dhaweey haddaad wax haysato weeye, dee kalena salaan soo dhaweey. Waliqbaalu weliba qaabilid, weliba muxuu samayn jiray iyo qaabilitaan bikuliyati cala aalib, ninka cilmiga usoo doonta wuu u jeedsan jiray oo qumaati wuu qaabili jiray, xageed ka timid oo taxtiguu soo gashanayay. Hadda daalibku hadduu kuba salaami waayo bal ka waran oo lagaa qariyo. Ya nabigu dadka miyaa laga qarin jiray? Wadaadda imaka dadka laga qarin baa jira. Maxaa looga qarin dadka? Maxaa dadka lagaaga qarin? Sideeda waxaad wadan miyuna diin ahayn, maxaad qarsanaysaa? Ma wax la qariya qurun baa ku jiraan leedahay. Soo taa midaa soo gaaray dadka waa ku arkaan banaanka, dadka usoo fadhiiso, wuxuu sheeg, ha lagu arko, ha lagu barto, waa sidaa. والإقبال بكلية على طالب. فأقمت في صحبتي وأن كن راجي سنة كاملة، وغنمت وأن أنقنا وأن كقنيميست وأن برتي من مسموعاته فوائد حسنة، فوائد بان برتي حسنة طائلة أو آد فربضا ودير يعني يكدغنتay. وكان وحوها مكرما، كي مكرما بو أها، كي كرامية بو أها لموردي عليه إماتك كانوا إمد كرامين جري، عارفا بو أها بحق قصدي إليه، إماتك إذا دنتان لا حق هذا وكراني. ومرض بكوضي، مرضة بكوضي في مدة مقامه عنده، ونهاه طبيبنا وحودي دي كلكو بكوضي عن التمكين إنه مكان صدو من القراءة عليه فيها مدة بكو علم يا الله مطلق عقلنا كما سألوه انتو بكي طبيبكي باكوي طبيبكو وكا جوجينا أنا ولي وقت وأنا هكذا جوجي جوجي بان كرمي حوا انت مدة كذا 15 مالمود كنين كايسا هذا روح ما نجوج حمانا. ونهاه طبيب عن التمكين من القراءة عليه فيها ودي دي. وعرفه وحو شيغي يعني أنه أن كذلك ربما كان إنه هذا لغا يابا سببا هذا قراءة هذا في أقرأ الحديث لزيادة تألمه. فقال وحوري لا أستجيز، أنا قبل نيسان كريم هايو أنا معهم علماء إلى مدة من القراءة قراءة، أنا علم أغرنتي سينا ركا كجوج أول ملي Yani hadduu ku dhinto haba ku dhinto, maxaa kaaga jira? Hadaa dersi ku dhimato ogow, kullun yubcasu calaa maa maata calayhi, sooma waa ku dhimo. Warubamaa akuunu inaan noqdaa laga yaabaa qad xabastu fi dunya, xubistu fi dunyaa, waxaaba laga yaabaa in adduunyadaba Ilaahay cumriga igu dheeraynayo liajlihim, culimada dalabada liajli iyo xerti. Waxaaba laga yaabaa cilmigaan aqriya inaan cumri dheerarkaba ku helo. Waa runtii, inta badan dadka dersiga badiyo waxaa laga yaabaa cumrigoodu inuu xoogaa noqdo. Wada dalabadu kuwa imika habaara dadka way jiraan, culimada waa loo duceeyaa, waxba lama habaaro. Fiirsada, way jiraan dadka kaari ku dhacday, way jiraan, way jirtaa. Waaya wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi aqra'u calayhi, waxaan ku aqri jiray fii xaali maradihi wahuwa mulqan calaa firaashihi, feru caloo adag buu ahaa, isagoo jiifoo firaashka dul jiifan aniguna iskaga dul aqri jiray. Uma cuufiya min tilka almardati, waa laga caafiyey. Wa faaraqtu, waan faaruqay, mutawajihan ilaa Haraat, Haraataan u kacay. Faqaala wuxuu yidhi li aniga xiina wadactu, markaan ka tegayey, bacda an dahara, intuu muujiyey, aljazaca, argagax, lifiraaqii, rubamaa laa naltaqi, baa laga yaabaa inaynaan kulmin bacda haada. Fakaana kamaa qaala, mabaanaan kulmin buri mar dambe. Wuxuu igu yidhi buu yidhi haddaad iga tagto dib dambe inaanan u kulmin baa laga yaabaa. Sidii uu yidhi unbay noqotay. Khalaas. Fajaa'anaa, waxaa loo yimid buu yidhi nacyuhu, warkiisii ama khabaru mowtihi baa nacyiga looga jeedaa, ilaa Haraad buu noogu yimid. Wa kaanat wafaatuhuna waxay ahayd fi lcashri alawaakhiri min Shuwaal sanata 530 و500, wadufina fii turbati Abi Bakr bin Khusaymata, qabrigiisii Abi Khuzayma halkuu ku jiray yaa lagu daray, xaafidu imaam alaima radia allahu tacala canhuma. Wadakara alxaafidu, wuxuu sheegay aydan, xaafidku wuxuu sheegay, waa Ibnu Casaakirka hore eh taasaa looga jeedaayey, jumalan ukhraa, jumlooyin badan iyo hadallo badan buu ka sheekeeyey, ukhraa oo kale oo min manaaqibihi ah, xadaftuhaa bu Imaamu Nawawi, anigu waan ka jaray ikhtisaaran, waan ka jaray buu inaan waxaan uga jaray isgaabin, kitaabka aan gaabinaynaan u jaray saas. Wadakara Abu Caliyin, wuxuu sheegay Asamcaaniyu, wuxuu sheegay annahu sa'ala, inuu su'aalay, Abaa Cabdillaahi Alfaraawiya haadaa ee kan ah can mawlidihi, waktiguu dhashay. Faqaala wuxuu yihi mawlidii, isaga laftiisii baa waxaan dhashay taqdiiran sanata 441 و400. Qaala kayru, wuxuu yihi watuwfiya yowma alkhamiisi baa la oofsay, oo tuwfiya yowma alkhamiisi alxaadi aw athaani waalcishriin min Shuwaal sanata 530 و500, saasaa la oofsaday. Sheekha dambaan gaarsiinaynaa. Qaala alxaafidu الشيخ أبو عمرو بن صلاح رحمه الله تعالى له في علم المذهب، في علم المذهب، مذهبka cilmigiisa wuxuu leeyahay, macnaa madhabka yani wuxuu ku leeyahay yani fiqiga weeye madhabka lagu sheegaye. Kitaabun inta madhabka shaaficiyadana baa looga jeedaa. Kitaabun buu ku leeyahay intakhabtu minhu, aan ka soo qaatay buu Ibnu Salaax baa yidhi, fawaa'ida baan ka soo qaatay, istaqrabtuha, aan qariib u arkay oon arkay waa wax laga maarmi ma aha. Kitaabkiisa wax ka qortay buu. Wa samica saxiixa Muslim buu maqlay min Cabdilghaafir buu ka maqlay fi sanati alatii tuwufiya fiiha, la oofsaday Cabdulghaafir la oofsaday sanata 448 و400 biqiraa'ati Abi Saciidin Albaxriyi raximahu llahu tacaala waradiya canhu. Wa ama ashaykhu Alfaraawi. Allah subxana.